Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xor ah. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan ku falanqaynaa isbedelada dhinaca dhul, dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood eanu hawada ku kala maqnayn. Barnaamijkan Duni Xor ah ayaad waxay idin kala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka iyo dhinaca markay noqoto YouTube-ka Duni Xora iyo TikTok Duni Xora oo idin nagala socotaan. Qodobo kala duwan ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta. Wax badan ayaa dunida 12-kii saacadood oon hawada ku kala maqnayn isbedelay. Haba ugu horeyse Ruushka oo ballan qaaday islamarkaana siyaasadiisii arrimaha dibadda 100-ka sano ee soo socota wax ka bedelay, qalinkana ku xariiqay ama hoosta ka xariiqay in hal qof oo ugu dambeeya Raashiyaanba ha noolaadee dunidan diyaar ay u yihiin inay Maraykanka la dagaalamaan. Wadamadii diyaar oo inay iska xoreeyaan dunida galbeedkana, madaxweyne Vladimir Putin waxa uu taagan yahay: igu imaada wax walboo saacidaada haddaadba herida gumaysiga galbeedka aad awoodaan inaad iska qaadaan. Isbahaysigii NATO oo la dareemayo inay isu diyaarinayaan in ciidamo nabad ilaalina oo NATO ah ay geeyaan xadka furimaha dagaalka Ruushka iyo Ukraine iminka uu ka socdo. Arrintaas ayaa waxay kaliftay in madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, ahna madaxa golaha ammaanka wadanka Ruushka, Dimitri Medvedevka, uu gaashaanka u daruuro, uu dhaho: askari aan Ukraini ahayn haddii gudaha Ukraine aan ka dhex aragno, sawaariikhdeenna ayaa dultaalla, cadkiisa ayaana samada sare laga soo aruurinaya. Arrintaas adiga sideed u aragtaa? Iyo qodobo kale oo barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono ay kamid tahay isku dayadii magaalada Kiev lagu doonayay in madaxweyne Vladimir Zelenski uu uga cirib tiro madhabta Orthodoxiska qeybta Raashiyaanka ah oo cerka isku sharartay, islamarkaana kiniisada aad u fara badan oo reer Orthodoxisa diriishada laga tuuray, hantidoodii iyo kiniisadihiina laga qaatay, taasoo bulshada reer Kiyef ay ka bannaan baxday, balse kaliftay in Zelenski uu dhagaha ka furaysta, haddana dadkii dib Raashiya loogu shubayo haddayba ku qanacsan yihiin madhabta Orthodoxiska dhinaca Christianitiga marka ay noqoto dhinaca Ruushka ay la xiran yihiin. Arrintaas ayaana buuq gudaha waddanka Ukraine ka geysanaysa. Ninkii Lukashenka ahay oo taagan haddii NATO ay doonayso furin labaad inay Belarusiya ka dhigto, mid le ayaa u sheegaya meesha nuclearna waa yaalaa, hadday baasha xumaatana oo ay doonayaan NATO inay Ukraine areada kasoo dhaweeyaan, adduunyada nuclearka laysku gabaha loo diyaar garoobaha ayuu taagan yahay. Baarlamaanka ayuuna khudbadiisii sanadka madaxweyne Lukashenka isaga naftigiisu u jeedinayay. Qodobahaasi kuwo kale ayaan jeclay inaad kula soo qaato. Like, subscribe, share, adiga beri makaa gadno, asxaabtada la wadaag, aragtida qaybta noogu reeb. Muuqaalka iminka aad arkaysana waa muuqaalka magaalada Baxmuud ka imaanaya eriyada ama maanta 12-ka saacadood ee lasoo dhaafay cimilada ayaa aada u xumay, dhulkana baraf aada u xun ayaa ka da'ay. Furintuna dhaqdhaqaaqyo way lahayd, inkastoo barafku uu kalifayo in dagaalka dhinaca markay noqoto teknolojiyadda, gaar ahaan dagaalkan oo intiisa badan iminka ku salaysan dhinaca teknolojiyadda droonka, waxaad moodaa hakad inuu ku yaro jiro, aan droon la isticmaali karaynin, maadaama cimiladu iyo barafka daadanaya uu yahay mid aada u sareeya ayna adag tahay. Ayaa haddana waxaanu dareemi karaynaa bal weli dhaqdhaqaaqyo inay jiraan. Magaaladii Baxmuud ahayd qayb ka mid a bartamaheedii nimankii Wagner ay calankaasi ay ka taagteen, magaaladuna sidaas ay u caddahay, dhimbiluhuna hoosta ay ka socdaan. Haddaan noogu bilaabo, Hungary ayaa maanta baahisay in isbahaysiga Midowda Yurub, gaar ahaan isbahaysigiisyadan kala duwan ee dhinaca NATO ee ciidamada, ay abaabulayaan in ciidamo nabad ilaalina oo NATO la geeyo xadka gudaha wadanka Ukraine. Deegaano kala duwan ayaana isha lagu hayaa oo inta badan arintaasi ay ku hoos fooraartaa. Deegaanada ay ku foorarto haddaan idinla wadaago ama aan idin tuso, waxa aad arki karaysaan maab ahaan in wax badan ay isbedeli karaan furintan, islamarkaana ay kalifi karto laba aragti oo soo baxday. Gobolkan Lviv la yiraahdo ee dhinaca xadka Poland soo xiga ama webiga Dnipro, labadaas mid in la kala geeyo oo Kherson ay ka mid noqon doonto oo ka mid ah xarunta wadanka. Eryadan aan calaamada noo saaray iminkaad arki karaysaan ilaa iyo eryadan Moldovia ilaa iyo Belarusia, gobolka labada gobol ee waaweyn ee gobolkan Latvia oo Latvia laisku yirahda ama Lviv eriyadiisan dhinaca xadka Poland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la geynayo ciidamo NATO ah oo nabad ilaalin u joogaya Ukraine.
Laakiin madaxweyne Belarusia ayaa gaashaan ku daruuro yiri nuclear ay rabaan inay gudaha Ukraine soo geliyaan oo Poland ay kasoo dhaqaajiyaan mooyaane, hooyadeeday ka taa, taasna waxaan aqbalayna male, ayuu Belarusia isaguna baarlamaankiisa u sheegay. Laakiin taas mid kale oo kasii darana jirto, xogeyaha dhinaca markay noqoto afyeenka dhinaca golaha amniga wadanka Ruushka, ninkii madaxweynihii hore wadanka Ruushkana ahaa jiray, Dimitri Medvedev, ayaa isaguna waxa uu taagay ab zawaariiq hilibkiina lasoo gurbi karaa maaha, hooyadeeda ka tahay in askari NATO, askar ah NATO ay timaado gudaha wadanka Ukraine. Inta idinka joogta luuqluuqeeda ku joogta, laakiin nabad ilaalin aan ku tegaynaa meesha anagoo dudayno waan idin soo aruurinay uu taagan yahay. Mid kalena way jirtaa aragti ah oo webigan Dnipro dhinacan oo Kiev ilaa iyo goboladan Sumy iyo Chiefs gobolkan la dhahayo ilaa Dnipro, Zaporizhzhia ilaa iyo Kherson furinta inay keenaan, iyadana waa ay jirtaa arrintaasi. Marka arrintan ayaa waxay tahay arrin dad fara badan gaashaanka ay u wada daruurayaan, islamarkaana ay taagayeen ab maaha mid la aqbali karo, waan diidno, yeeli mayno. Dimitri Medvedev ayaa waxa uu taagan yahay hilbaha leela soo aruuri karaa maaha, horteeda ka tahay inaan askar NATOha gudaha wadanka Ukraine aysan soo gelin, ayagoo dhahaya askar nabad sugidahaan nahay ama nabad ilaalina ayaanu nahay. Arrintan ayaa waxa aad moodaa inay imaanayso kadib markii Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa golaheeda ammaanka toddobaadkan ay fashilantay in heshiis lagu gaaro ama la sameeyo guddi madax bannaan oo baara labadii pipe Nord Stream 1 iyo 2 ciddii qarxisay. China iyo Ruushka ayaana proposeka soo dhigay ahayd in golaha ammaanku ay ka doodaan, baaritaanna loo sameeyo ama baaritaan laga sameeyo ciddii sida dhabta ah u geysatay. Ruushku, maadaama Sweden oo baaritaankan dunida dhinaca galbeedka samaysay ay diiday inay xogtana daabacdo, Ruushkuna inuu ka qayb qaato iyaga iyo Denmark ay diideen. Ruushka waxa uu dhahay haddii saas tahay dhib ma leh, Chines oo doonaya wadooyin waaweyn iyo dhul aada u fara badan oo dunida inuu dib u maalgashto oo xitaa wadamadiisa ka baxsan dhinaca ganacsiga darteed, waxyaabaha aadka dunida ugu muhiimka dhinaca dunida ganacsiga, hanti fara badanna ay ku baxdo. Waxaa golaha ammaanka sharciyaadka ahayd haddii cidi u geysato in dembi dunida laga galo dhan ay noqoto, baaritaanna la sameeyo, cidda lagu soo qabtana lagu wada eedeeyo, la yidhaahdo dembigaasaad geysatay, intaasoo hantiya ku baxday, hantidiiana laga raba inaad keento. Laakiin Maraykanka, Faransiiska iyo nimankii hawatalo Ingiriiska oo ishortaagay waxay kaliftay in golaha ammaanka qeybtiisa Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa lagu kala tago. Adduunyadan maanta wixii ka dambeeya shay muhiim ah hadduu cidi geysato in cid isweydiin karta aysan jirin, oo nidaamka burburineed waxyaabaha bini aadamka daruuriga oo ah sida internetka, kebilada badaha dhulka dhex mara, maanta hadday qolo jarto cid isweydiin karta maleh oo dhihi karta Jamciyadda Qurumaha dhexdeeda la geenaa, sababtoo ah tii ugu weyneed ee nidaamkii dhaqaale iyo nololeed ee nimankii Jarmal ku xirnay, warshadihii Jarmalna ay u baaba'een ee Nord Stream 1 iyo 2, nina maalin cad February dhaha anaa qarxinayo, toddobaad bil ka bacdina baalku waa lagu kala tegay. Haddii la yiri baalkaa la baaranay, wuxuu soo istaagay xataa ayaa ka hadli kara. Waxay noqotay Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa qaybtaas in lagu kala tagay. Arrintaasna adeeg culus ayay keentay. Taas iyadoo jirto ayaa maanta haddana waxaa aada isu bedelay siyaasadda dhinaca marka ay noqoto arrimaha dibadda wadanka Ruushka, iyaga oo Ruushku 100-ka sano ee soo socota tilaabadooda dhinaca arrimaha dibadda ee siyaasad ahaana qoondeeyey. Qoondada ugu weyn ayaana soo baxday kadib markii Ruushku uu ku dhawaaqay in hal qof oo Ruusha inta ay ka dambeeyo uu dunidan ku nool yahay, diyaar ay yihiin bulshada Ruushku inay Maraykan ay la dagaalamaan oo qofkooda ugu dambeeyo uu dagaalamo. Macnaha gantaal nuclear iyo waxaas haddii xataa nuclear dhammaado oo qola soo harto, kooda ugu dambeeya soo hara xitaa wuxuu taagay Amerikaan aan dunidan ka ciribtiri doonaa. Midda kalena wuxuu Putin ballan qaaday isaguna inuu diyaar u yahay in dunidii doonaysa gumaysiga dhinaca dunida galbeedka iyo Yurubiyankaba inay iska qaado, diyaar oo u yahay wax walba oo uu ku saacidi karo in dunidaas uu ku saacido in dib xorriyadooda ay u helaan. Arrintan markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Ruushka ee 100-kan sano iminka maanta la baahiyey lana qoray, qoraal aada u dheer waaye, laakiin haddii aad fiifiiriso qodobada laga qaadan karaa ayaa ugu muhiimsan markay noqoto indhaqabadka warbixinta inay tahay uun In qofka ugu dambeya diyaar u yihiin inay ciribtiraan Amerikaan la dagaalamaan, in galbeedku uu ku yahay halis ayaga naftigoodu, galbeedkan loo soo adeegsanayo, Ruushkuna diyaar u yahay in cid walba oo Maraykan la dagaalamaysa uu caawiyo. Mawjad kale ayayna noqonaysaa, iyagoo naftigoodu ku eedeeyay dhisitaanka markay noqoto ururka ISIS ee ka dagaalami jiray Syria, iyo in Syriada naftigeedu dagaalkeedu hadda dana dib u cusboonaan karo. Askar ciidamo waxaa jooga oo Russian ah, waxaa jooga American gobolkan Dinosaur la yiraahdo, Deir ez-Zor ayaa la dhahaa areadan, Acoma xero la dhahaa ay Maraykanku ka dhisteen, 1000 askari miyaa joogto. Lix askari oo kamid ah dhaawacyadii gaaray iyaga naftigooda maskaxda, dhinaca dhaawac maskaxda uu gaaray oo ay Pentagonka maalnimadii shalay iyagu naftigoodu ay baahiyeen. Xaalka waxaan dareemi karaynaa mawjad aada u xun in la galay xaalad ahaan marka ay noqoto arrimaha dhinaca isbedelada siyaasadeed 12kii saacadood ee lasoo dhaafay, oo aan dareemi karayno mawjaduhu in ay yihiin kuwa aada u xun dhinaca markay noqoto dunidan galbeedka iyo Ruushku sida uu jiho kale si deg dega ugu kala wareegay sharciyadiisii 100ka sane arrimaha dibaddana uu qalinka ku duuga iyagoo taagan ab hal cudur aan qabnaa waana nimankan iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso iyada naftigeeda dariishada ka baxda qaybteeda dhinaca golaha ammaanka oo noqotay in lagu kala tago. Russian marka uu leeyahay marka waxaan diyaar u ahay qofka ugu dambeeya inuu dagaalka awatole uu galo oo American uu la dagaalamo, macnaheedu Russian oo keliya maaha, Chines iyo isbahaysyadan uu dhisanayo oo dhan ayaana macquul noqon karta doonta inay soo koraan. Waxaana soo kordhowso in dunidu hadda dib ay laba garab oo waaweyn oo laba garab oo dagaal ay noqon karto, islamarkaana u muuqan karaysa in ammaanka dunidu iminka meeshii ugu sarreysa sabaynta mawjadaha uu marayo. Sheekadu ay tahay ama annagaana tahay ama ayaga tahay, laba mid oo qura wax u dhexeeya male, ama argagixisadii aan dhisnaha tahay ama kuwii la dagaalayo annaga hu burburinaya tahay. Ninkii markii Bush laga haaye sheekadii meeshaasay u egtahay. Marka waxay u socotaa ama isbaysiga BRICS iyo Chinese iyo dunidiisa soo koray iyo Sacuudiyaan, ama waxaad koray Americano sida Xamara safaaradda lagaa xukumi doona. Subaxa dambane waxaa ku xigtay lagu yiraa ciidamadaada dhamsugida Ukraine loo geynaa, markaasaad adigii iyo askartaas gantaalada dhulka cerka laga soo aruurinaya hilibkooda aad ku biiri doontaa. Ilaah ayaa og xaqiiqda waxay ciidamadaas noqon karaan, laakiin kulleyba waxaan dareemi karaynaa dunida Maraykanku markaan Raashaanku in bareerkooda ay cadaysteen siyaasadooda arrimaha dibadda. Tan ayaa waxay kalifi doontaa, waxaana macquula raja ayaa jirtay inta aysan soo bixin arrintan markay noqoto in ay ku dhawaaqaan Raashiyaanku siyaasadooda arrimaha dibadda 100ka sano ee soo socota in la bedelo, jihadaasna loo raro. Go-aanka iminka xisbigan Dimuqraadiga ah ee magaalada New York maxkamadan ka socoto, ninkii madaxweynihii taagnaa, war gabdhahan xijaaban haddii ayaga rabaan inay wejiga dabooshaan ay jalbaabo koraan, maxaa anaga naga galay? Ninkii Trump maxaa naga galay? Ninkii taagnaa Soomaaliya boolis xataa kama jiro. Ninkaas ayaa maxkamadda lasoo saaraya, waxaana lagu eedeynayaa 2016kii islaan ay isla baashaaleen oo kistim uu ku booday miya ma wixii uu ugu talagalay iyo siday ku heshiiyeen ma noqon weysay. Adiga islaantii waa isu tageen, ha isu tagaan dad cadaan oo is ogolay ahaayeen, waxbay ku heshii waayeen. Kadib islaantii way dacweysay, waa la iska dhaafay. 2016ka ololihiisii doorashadu galay, madaxweynuu noqday, xoogaha ayadana la siiyey hush money ay dhahaan. Marka lacag adiga suququl uu ka taagay uu ku bixiyey gabadhaas inay aamusto oo ay kala dhamaadaan, gabar ama qof dumar ah oo Trump ay isu tageen. Marka Trump hadda maxkamadda lasoo saara ayaa la taagan yahay. Laba midaa marka la isku haystaa: boolasiga maxkamadda lagu soo saara odagaa soo jeebaysan maa dunida la tusi doonaa, mise inuu maxkamadda tago oo maxkamad ka hor muuqdo isaga oo abukaatayaal iyo qof matal ay dhan aysan jirin asiga uu istaago. Adii sheekada waxaa waaye ninkii hadda ay ku hayaan, maxaa la yidhahdaa, ninkii reer cricketka ahaa ee Bakistan isaga naftigiisu maamuli jiray oo maalin haddii Amerikaana xilkay ka qaadayso uu dhahay subax dambe baarlamaanka dheen annagaaba Amerikaanka xilkan waa kaa qaadnay. Subaxii dambena la yiri 77 kaysa maxkamadda kaa taal inta aad ifka ku nooshahay, subax walba kaysa maxkamadda kugu furaya kaale imaa ee taagan. War waxaan xataa caqli bin aadan baa 77 kays inta cimri aan jiraa dheeraad lixda kusii socdaa, goormee maxkamad kasoo dhamaana? Odo Trump yaana war idinku daaline, xabsi mise maxkamad inuu kasoo muuqdo. Taas waxay wax weyn ka bedeli doontaa nolosha siyaasadeed ee guud ahaan wadanka Maraykanka oo iyaduna mawjad gudaheeda ka jirta ah, taasoo la filan karo.
Rajo Raashaanku inay ka qabin inay isdhahayeen bal xisbigan Republicanka haddii jalada imaadaan, ninkin Trump ahaayo xoogaa jawgiisu iska yara deganaa siyaasad ahaan markay noqoto, inkastoo waxyaaba fara badan uu sameynaya, haddana xilliyada qaar waxuu taagan war waxaan annaga danbaba nagu jir. Suuriya oo kale hadda ciidamadii habeen dhexdaas magaaladan xeradan shidaalka ay xoogga ku haystaan, ceelasha shidaalka ee gobolkan Deir ez-Zor, wuxuu taagnaa waa laga qaada, maxay meesha ku hayaan? Laakiin Biden groupkiisa waa group shidaal iyo waxaas ka ganacsado, baaday ku haystaan meesha bililiqo bililiqadaas. Markasi wuxuu taagay aniga horta ama groupka bililiqada ku jiraa maya, war kaale bililiqadaas ku dhamaatay kasoo baxa u dhahay, maxaa meesha ugu dhimanaysiin? Waa ku fashilanay ISIS, waa hubaynay, waa beertaa u dirnay wadankii, wadamo kale ku burburinay, Syria rabnay inaan ku burburino, way socon weysay, Raashaana meesha soo galay, waa waaye nimankii Sacuudiyaanka iyo Imaaraadkii iyo Qadariyiinta waa isqabqabsadeen. Markaanu dhahnay jabhadahan kale Alqaacidada maalgeliya, heblow Nusra, heblow heblow, malaayiin tiro badana meesha ka dhex hordaysa Syria 2014-kii ilaa iyo 17-kii ilaa 18-kii meesha jahanamay ahayd. Laakiin jahanama ha noqotee, junuub waxay ahayd si ayada dhan u wada shaqeynaysa. Marka wixii oo dhan waa shaqey waayey inuu yiri beertaana noola diray, maha ciidankan iskala soo baxno. Odayga marka dunuub fara badan oo marka waagaas ka hadlay, dunuubtii odayga waa la yidhi 2020-kii doorashadii markuu 16-kii soo galay xilka qabanaya, gabadhan iyo kiiskeeda dhan ba lagu soo qaadin, waxaa adee Russia la xiri la leedahay, waxba la dhexdhexa, waa la iska dhaafay. Madaxweyneu noqday. Markuu madaxweyne noqday ayagaa ku yaabay, waxay is dhaheen adduunyada saa u rabtaan oo idinkugu wadi doonaa. Subaxi dambe waa ninka soo istaagay, war gabdhahan xijaab horta maxaa naga gala anaga? Markaasaa la yidhi war adiga gabdhaha xijaab dharka inaan ka dhignaa rabnaan, maxaa naga galado aa sheegaysa maxaa waaye? Waraa kan meel kale u socdaa la yidhi. Waagaas ilaa hadda heer hadda waxay maraysaa taariikhda markii ugu horreysa la yidhaahdo madaxweyne waddanka Maraykanka ah aa maxkamad lasoo saaraa. Marka haddii lasoo jeebeeyo adduunyo kale ay noqon kartaa. Haddii maxkamad uu hor istaagane madaxweyne Biden iyo xisbigiisan dimuqraadiga ah waxa waa junuub kale arki doonaan, waana xisbi aan la fahmi karin. Waa xataa gabadheena Ilhaan markay ku jirto meesha ugu sarreysa ay u dhawaatay la yiri waxay ka mid tahay golaha siyaasadda arrimaha dibadda dadka sameynayo. Markii aragtay, markii la keeni weyso lugooyada oo waxyaabihii isku qabteen, waxaa kamid ahayd guddigii ay ku jirtay Yurubiyaanka, waxaa beerta loo sii diraa, waxaa waaye cunaqabateynta badiya la dhahayo, war dadka ayagaa beerta ku jira, maxaa cunaqabateyn badiya laga dhahaa? Markaas war adi maba keeni karti la yiri, waa inaa ka dhex baxda xisbigan, qaybtan oo qaybta biniaadanka xasuuqda, adigana waxaa ka sheekeynaysaa siyaasaddan arrimaha dibadda la dhahaa, qof le dhima karo, faa'iida ayaana ka raadinaynaa. Marka junuub adag kolleyba xaalkooda waa culus yahay, waa arki doonaa kolleyba asbuucan fooda nagu soo haya ayay sheekadu aada u karkari doontaa. Magaalada New York imika kusoo wajahayahay, kabacdi waxay noqon doontaa in garta halkaas lagu sii galo. Macquul in sawiro looga soo qaado isagoo maxkamadda joogo oo inan arag isagoo jeebaysan. Trump oo jeebaysan ma arkaya? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Mise waxaan arkaynaa isagoo maxkamadda ay saarantoo laleeyahay islaantii waxaa waaye lacagta uu ku koro uu qayb ku booday, asoo taagan, war islaantan lacagtan ku koro waa siiyey, ka badanna waa siiyey, maxaa waayada bahalkeedan muxuu noqdaa la dhaha, dheeman muu noqday, maalin walba lacagta la igaga rabo. Marka arki doona xaalka soo noqdo arrintaas ayadana aynu aadi uga cakinata gudaha waddanka Mareykanka. Marka Raashaanku waxay isleeyahay ninkaas muu imaadaa rajaari jirtay 50% ayaana dadka Maraykanku diyaar u yihiin doorashadan sanadkan inay doortaan cusub ee la gelayo ee madaxweynenimada, isagaana u sharaxan. Marka Biden oo hurdaayay, marka dhinac loo socdo dhinac kale u socdo, ayaa wuxuu taagayahay 50% may dadka hadda ninkan ogol yihiin inay doortaan. Haa, Republicankina qof kaleba soo waayeen, isagay keeneen mo ahaa. Isaga waxaa aan sumcadiisa ku dili karnaa oo buuq ugu furi karnaa horta maxkamadan. Marka nidaamka maxkamadeed ee Maraykanka miyaa xisbiga Dimuqraadigu qaadan mise xisbiga Republicanka qaadan mise sharciga waddankaa qaadan, oo saddex gruuba u taagan? Waa sheekada Netanyahu hadda cadaabta ku haysato oo la taagan yahay. Waxaa macquula xisbiga Republic oo Dimuqraadiga iyagoo naftigoodu ayaga ayaa cadaadinayo oo Netanyahu ma ogolo qaabka hadda sheekadu ay u wadaan, asigina wuxuu ayaga ku cadaadinaya qaabka isaga oo rabay inay soo koraan. Wayna adagtaa, laba junuub ay kala yihiin oo kala fog aragti ahaan marka la fiiriyo hadda waaqicu siduu yahay, maadaama nimankii dimuqraadiga looga adkaada Bariga Dhexe ay noqotay gebagebo siyaasadoodii, niman Chinese la yidhaha imaadeen. Wixii ugu weynaya Bariga Dhexe ay ka hayeen waxay ahayd uun Carab iyo Iiraan iyo duqeymahan Bariga Dhexe markay noqotay Ciraaq, Syria, Soma eriyadan oo dhan ay iska cadaabnayd. Eriyadii oo dhan way dabagadoontay. Waatana Chinese uu nabad ka dhaliyey, Iiraaniyiintii, Suuriyaankii, Ciraaqiyiintii, Sacuudiyaankii ay wada cashaynayaan magaaladan caasimadda waddanka.
Ciraaq ay Baqdaad ay kusoo bandhigayeen fiidnimadii shalay ahayd afur ay wada qabeen safiirada Suuriya, Ciraaq, Iiraan iyo Sacuudiga oo wada casheynaya macal Qatar oo wada dhahayaan ab iftaaraan ku jirnaa, waan afurona. Amerikaan ay tagaan la dhahay xisbiga Republiga Dimuqraadiga waa kaasa waxaa qabanaysa Netanyahu waa taagaya groupka kala ilaalinaya, wax kuwaasa badaray wada liqooyaan, anigana balaha ay ugu furteen. Marka odayga qaybta isagana waa u cakirata, wuxuu taagaya marka Biden iisoo go. Way ku adag tahay inuu soo go, laakiin Netanyahu isagana dunuubtaasaa ku dhegan, laga yaaba in iska hagaagto. Furintii xaalkeeda fiirinayna marka kulleybo marka nimankan Raashaanku go-aankooda cadaysteen, qalbiga way ka jarteen galbeed. Waxay dhaheen galbeed weligood taariikhda kasoo bilaa waxaa from Mongolia ilaa up to now Puntland noo soo haysteen. Subxii ugu dambeysana waatana Kiyefa ugu rooneed oo xataa hantidii ugu badneyd dhinaca markay noqoto kiniisadii Constantinople iyo hanti fara badan dhinaca madhabtan Orthodoxka aan dhignay. Haddana wadaadadii waa lasoo safrinaya, waxa waa tarxiil. Ninkii Zelenski waa taagaya hal wadaado Orthodox, wallahi daariga qorta ku dhufanaa, iga baxaan baxa, haddii kale mid oo aniga aan wataa sameynaya sheekada Al-Shabaab camal, kitaabka aan akhrinayo haddaan akhrinaynin baxa, qofka hala dilo, haddii kale waxaa waaye wax kale diin ma yaalin, Ruushiyanatiin camal. Waa iska sheekada Shabaab oo kale le waay. Anaa wadaad ah, haddaa diida ma aha qortaan kugu dhufanaa. Weydiidi wadaadadii gobolada jooga oo dhan, meeqa macalin dugsi qur-aan ah hilfaa loo qaado layiri quraan qoota qoota akhrinaysa, anaga qur-aan kala naqaano oo ah qofka canugan gantaala lagu xiro bis. Zelenskina wuxuu taagaya qur-aankayga waxaa waaye canugan gantaala lagu xiro, Baxmuud la isku soo qarxiyo. Macalin hal macalin ay qabaan oo asiga iyo Al-Shabaab hal macalin ay qabaan. Marka macalinkooda dhan waxaa waa la isqarxi la bisadi. Marka xaalkooda iyaguna waa adag meeshaas markay noqoto. Furintii xaalkeeda haddaanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa magaaladii Kupianska iyo Baxmuud areadan Liman ayaan ku hormaraynaa. Muuqaalka Baxmuud ka imaanayo kolleyba waad arkaysaan, waa muuqaalkaas barafka ah. Furintuna way adagtaha maanta. Haddaanu noo fiiriyo marka waxaan dareemi karaynaa dhinacan Liman 115 askari ay ku dhimatay, sagaal gaadiidka dagaalka, saddex artillerina waa lagu burburiyey. Dhinacan Baxmuud ilaa Donetska maanta dagaala ayaa ka jiray, inkastoo baraf iska da-ayay. 260 askari ayaa dhimatay, 20 gaadiidka dagaalka way burburtay, maadaama dhulku baraf yahay, adag tahay, jaanis fiican dhinaca artilleriga uu helayo. Hal artillery iyaga naftigooda waa looga burburiyay Ukrainiyiinta. Furinta dhinaca Mareykanka ayaa lagu soo warramaya in 70% ilaa 90 ay qabsadeen nimankii Raashiyaanka oo area fara badan ay u duntay, bologyaadu fara badan ay magaalada Marinka ka qabsadeen. Maabkan waa idin tusi doonaa insha Allah. Areadan maanta iyada naftigeeda waxaa ku dhimatay dhinaca Ugledar iyada naftigeeda 65 askari, 18 gadiidka dagaalka ah, hal helicopter oo MiG 24 ahna waa looga kusoo burburtay, ku beerdarowday Ukraine markay noqoto oo kasoo dhacday, iyo hal artillery. Areadan oo dhan marka waxaan dareemi karaynaa xaalkeedu inuu saas ahay. Dhulka ayaa kala duwan. Maanta waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd hadaljeedintii madaxweynayaasha markay noqoto Putin oo arrimahaas ka hadlaya ahayd diyaaraan ahaa qofkii iska dulqaadaya American in hanti iyo maalba ku bixiyo. Dhinaca markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda oo la bedelayay iyo waxyaabahaas, qodobadaas ayaan jeclaa in kula soo qaato. Saaxiibkii siidkooda dhahayo duni xora ee baxna kula siiya inagoo ku nool.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.